Qabaa'il bay isku dulmisaa taas macnaha dee yeenaan u wada hadlin sida dad dowlad ah oo meel kasoo wada yaan been laga sheegin.
Niyo nin wax barta maqle, nin wax barta maqle. Nin wax barta maqlaysaa? Gabadhan Afgooye hadday joogto iyo dhinacaas Baydhabo awooday ku yeelanaysaa, laakiin Nairobi ba'ya ta'a kama aha. Anagoo Habar Gidiraa gacan ku
Ma aha meeshan Soomaali ma aha runtii.
Anagoo Nairobi joogno, Habar Gidira Hawiyaha gacnaha ku gambanaa. Meeshaan Ogaadeena ku kaadshay Garre iyo Murale iyo Dagoodi iyo Ajuuraan.
Fiiri, no, fiiri, Gurceel, Gurceel hal mar fiiri, Aan kala qaadano, fiiri, Gurceelow.
Reerkaas iyaa ku kaadiya. Waxaa lagu sheegay meeshaan waxba kama aha niyo gabadhaan niyo miskiinta. Shiiqaala meeshaan waxba kama aha.
Isu awo Gurceelow, waxaa la yidhi haddii run aan laga hadlin, waxaan wixii la sheegaa waa been. Soomaali baynu nahay, qabaa'il baynu isku dulminay. Soomaaliya waxay ka dhismi leedahay waa qabaa'il. Diinta Ilaahay iyo kitaabka Qur'aanka waxa ina kala weyn qabiilka. Okay, Kenya aan joogno. Kenya inta badan waxaa la yidhaahdaa Ugaadeen iyo qabiilo kale baa power kule baa la yidhi. Bagadi power kuma laha, waa la dulminayaa, waana xaq weeye. Kiiskaana wuxuu kusoo dhammaanayaa in la yidhaahdo
Meeshan horta kayska ku dhacay aboowe nin wax barto haddana kugu soo celinay.
Faadimo aan dhameeyo, Faadimo Aan dhameeyo.
Kayskan kama uusan dhicin xara Ogaadeen, kama uusan dhicin waxba Ogaadeen ha kusoo lalaabinin.
Hadda Kenya Nairobi soo Ogaadeen ma joogo.
Nairobi ay ka dhacday kayskan.
Laandheerayaasha Ugaadeen Kenya tiimkaasoo suma joogaan walaali, mana waranaysa Faadimo, ilaa khayr ku siiyo.
Adeer, Waxaas fadhi ku dirir iyo sheekaa haysaan.
Waxaas fadhi ku dirir waa naga dhaafa fadhi ku dirir. Dhegeyso.
Sheekadan Ogaadeen iyo ma taalo.
Gabadhan Okay, daar Cali ma xabsita gabadhan.
Waayahay. Tiimka Leylaha soo qabsadaano waa usoo laabaynaa haddii sida xilligaa diyaar ahayn waa usoo laabaynaa. Marka tiim Leyla kor ha yimaadaan. Okay.
Kiiskan Daahir Cali waa dhaqaajila, asagiyaa ruuxiisa loo soo hanjabay oo layidhi murtadaa taa, haddaan ku qabanno waa ku xiraynaa. Maxaa u malaynaya nin qof geni ay ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo Nairobi dhex taagan? Daahir Cali soo baa laleeyahay haddaad Nairobi timaadid waa ku xiraynaa maalinta.
Haye.
Asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamay dhammaan.
Calaykum salaam. Diyaar ah aw ayaan.
Ayaan hadda soo qaban, ayaan ubax soo dirso iyo gabar kaloo waxaa soo koraysa ayadana Amaal Naciimo Geedina soo qabo intaas.
Qabtaa abba ayaa kusoo qabtaa Fosiya. Fosiya.
Abti, waxaa iisoo qabataa Ayaan.
Ayaan soo dirso ubax.
Iyo Amal.
Amal ubax soo dirso abba. Amal waa arkaya hadda.
Sidoo kale Naciimo Geedina soo qabo intaas.
Okay. Amal, Amal ubax soo
Wallahi nin
Adaa hayse, adaa hayse, adaa hayse.
Amal H anaa hayo waa raadinaa gestigiyaa buuxa Daahiro.
De Amal waxay ku jirtaa barafad. Amal Amal Barafad bay ku jirtaa.
Gestiga
Amal barafad bay ku jirtaa. Barafad ka baxda. Amal soo qabaa.
Amaan Privateka kasoo bax.
Gabadha kale sheeg, Naciima miyaa?
Haa, Naciimi Ayaan ubax soo dirso.
Okay, Naciima Naciima gabadhan way soo maha. Okay, Amal barafad ka bax. Amal kuma soo qaban karo, daarka soo qaban karo kaliya.
Ayaan soo qabo Ayaan.
Gabadhan soo maaha.
Haa.
Naciima gabadhan soo.
Fawziya, booska idiin banayna. Ani wax badan ma dhahayo. Daahir Calasow baan rabaa inaan la hadlo. Shalay petitionka markaad nagala qayb gashay, isla markii 5000 oo qof ayaad keentay, okay? Marka waxaan ku leeyahay dadkii kale waa ka quusanay, dadkii famouska ah waa ka quusanay, qof xaqa u diriraya ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay please walaal, qolkaaga nooga faa'iide maantana 10,000 oo kaaga baa.
Maanta waxaan shidaynaa horta codka Leylo aan shidaynaa.
Fawziya dee ayaan aniga iima baahnidiin. Haddaad boos ku baahatid igu soo bedela gabdhahaas. Thank you.
Codkii ay soo duubtay Leylaan wada dhammaystirayaa maanta oo shidayaa shaashadda mil noogu tuura.
Waa mahadsantahay.
Noo sheergareeya. Waxaa la rabaa Soomaalidu waxay rabaan qofaan waxba qaban karin in la waxbuu qabanaya. Fiiri, qofka hadduu qalbi wanaagsan yahay, wax kasta uu qaaday Ilaahay baa la qaadaya. Wax walba uu sameeya Ilaahay baa u fududaynaya. Miyahanada la soo qabtay, miyahanada wax soo darso.
Geestigaa buuxo Daahir, waxba lama soo qaban karo.
Miyaanad abwaanka soo qaba. Soo qaba abwaanka.
Dadkiyaa ka buuxo.
Marka waxaa
Haddana gabadhan Amal H soo qabo, Amal H.
Amal watan, Amal watan.
Naciimo adaa u banayn kartid Ayaan waa fiicnaan leeda baayo booska ayaana Fiore soo dirsanaysaa.
Daar Amal barafad bay ku jirtaa, soo qabo. Adi keliya soo qaban karaa. Amal soo qabo.
Aniga ayaan baan u banaynayaa booska ayaan.
Waa mahadsan tahay.
Okay,
Ayaa hadda waa haysaa. Ayaa waatana soo ahe.
Ayaana waa soo qabtay, waatan. Ayaana waa soo qabtay. Amaal adaa soo qaban kara niyo, barafad bay ku jirtaa. Abti barafad ka baxda.
Amaal H. Daahir oo adi soo qabo waa private.
Aan soo qabaa Amaan heshay.
Barafad ku jirtaa, looyarada ma la qabaa? Single baa.
Waxaad ka taa looyarada.
Soo qaba looyarada, qof fiican wey.
Markiiba idinka qooqa idin hay rago.
Ah, looyarada soo qaba.
Amal kuma jirta kastiba.
Amal waa soo qabatay. Ayaan aaway? Ayaan Fiyoore soo dirso.
Amal waa saaran tahay.
Ayaanay ubax soo dir baay, ha lagu soo qabto, ubax soo dir. Waatan ayaan ubaxa soo direyso.
Waa soo qabtay, waa soo qabtay.
Way soo saaran yihiin, okay.
Ah.
Waayahay, haddaba waxaynu gelaynaa toob qaybta labaad ee programkaan gelaynaa. Intaan programka geli ka hor, waxaan rabaa dadka inaan u sheego waxaa meesha laga saaray musuq maasuqii, waxaa meesha laga saaray huhaadii, waxaa meesha laga saaray fiisraadiskii. Waxaa issoo haray oo midoobay oo wada shaqaynaya team no team liado zero corruption, zero tribalism. Ma fahamt? Aan qabyaalad hayn oo aanan musuq maasuq hayn oo daacad ay ka tahay. Come back to Europe, Leyla. Leyla inay soo laabato dad ay dhab ka tahay. Marka waxaan kuu bashaaraynaya markaas shaqada si fiican u socotaa. Annaga ujeedka aan lahayn taas weeye. Waxaan rabaa marka xalay markay i timid, ay ayaan i timid, ay Coastal i timid, ay Fawsiye i timid, dad baa meelaha soo furta qool oo ka hadlay oo gabdhihii yidhi gabdhaha been bay sheegayaan iyo saan waaye iyo sheeka masayr, sheeka hinaaso. So meeshaan just benefitka ku jira waa in qof walaala la caawiyo, benefitka kuma jiro. Haddaa umalaysa meesha lacag in lagu qaybsan, lacag laguma qaybsanayo meeshaan. Adigaa waqtigaada ku bixinayo qofyow xanaaqsan. Gabdhahan waqtigooda bixinayaan ayaa taleefonka inta safaaradda lacagta lagu soo dallacday tustay, lacagta lagu soo dallacday taleefonkeeda ku halisa biilka taleefonkeeda ee safaaradda ka wacday, lacagta lagu soo dallacday meesha. Marka qofka sa lacag ku baxe, lacagna meesha ma taalo, sabab loo maseerna ma taalo. Waxaan rabaa inaan dhegeysiiyo codkii ay Leyle iisoo duubtay iyo cidda ay soo wakiilatay asoo dhammaystiran. Kadib aan program gelaynaa. Noo sheergareeya qolka, shaashadana garaaca. Hadda soo diyaar garow, gabadhana keen, gabadha keen, gabadha soo wad oo wiilka la dhalatay soo diyaar garow. Caawa dhadaagu baafinayay inaa internet diyaastay ahayd, shaqaa noo taale. Okay, Leyla Aadan. Okay, codka Leyla aan dhegaysana marka asoo dhammaystira, wada dhammaystira codka dhan.
Asalaamu calaykum Abdi Daahir, see tahay? Xaaladaada ka waran? Magacayga waa Leyla Aadan Xasan. Abti Kowsar iyo Xamdi anaa usoo dirsaday arrintan, safaaradan igu soo xirtay Kowsar iyo Xamdi. Abti, marka xilliga lisqa qabsala abti looguma jiro, xilligaa wax ii qaba leedahana loogu jira. Abti macaan, abti, inti Soomaali Maxamed ee maanta oo cadeyman iyo wax raadi karta waa u baahan. Abti, waxaa rabaa inaa iga caawisid inaa helo saxiix ku filan aa helo. Marka abti, iga caawi taas arrimaha oo Holland. Haddaa wax cadeyman iyo wax aa helaysa abti, inaa iga caawisaa rajeynaa. Marka insha Allah waa kaasa abti.
Waayahay, waa dhegaystay sooma codka? Hadda maxaynu marka samaynaynaa? Ayaan baa noo hadlaysa. Marka ayaan noo hadasho, kulligiin profileka ayaan ku dhifta. Maanta meequu maraa? Sugaan fiirsha horta petitionka maanta meequu maraa intaan la bilaabin ka hor. Sug, petitionka aan fiirine, petitionka intuu maraa aan fiirino. Okay. Araraan 5300, Allahu akbar, 5310, 5310 oo maraya.
Haddaba ayaan ku dhifta intay warka noo socdo ha la sameeyo 10,000 aan xirno. 10-ka hadda aan xirno. 11,000 oo qof aan nahay, 5,000 oo kamid a caawa ha xirto. 20 bisa laga rabaa, 20 kadib gabadhaas howsheeda way dhammaatay. Markaa aan xirna. Marka haddii hiil uu jiro, walaalnimo uu jiro, wanaag uu jiro, qalbi fiican uu jiro, qof kastoo wax dhaqaaqin, adiga qayb ka noqo, isku day inaan caawino markaa Laylo say usoo laaba lahayd. Adiga oo gabadhaan caawiyey, sadaqa weyn adoo la baxday ay qayb ka tahay. Marka waxaan kaa rabnaa aan caawino. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Wa shamsi profileka gabadha ayaan ku dhifta. Ha, profileka ayaan ku dhifta. Haye, profileka ayaan ku dhifta. Help me Layla Adan Hassan to return Europe and reunite with her children son. Haye, let's go. Haye, hala socdo.
Ayaa u sharaxday hal mar, u sharaxday qaabkii.
Waxaad gelinaysaa magacaaga iyo emailkaaga ayaad gelinaysaa, kadibna petitionkaa saxiixaysaa. Marka aad saxiixdo, emailkaagaa fiirinaysaa. Emailkaaga waxaa kugu soo dhacayo petition confirm. Confirm aad taabane, confirm aad taabane.
Daahirow, ayaan inay hadashay rabtaa sidii xalay ugu turjum. Ingiriis rabtaa.
Ayaan, haye, ayaan hadal.
Adeer, waa mahadsan tahay. Thank you so much oo sidaa noo garab istaagtay. Marka aniyo Amaal iyo Kowthar warqada u qornay dadka Soomaalida, ilaan shalay wixii nanagu sameeyey waaba aragtay after lifekaadii aan soo koray, right?
Yes.
Marka dad badanaana caynaya oo for no reason, so we just want to clarify something. Marka I don't know intaa translation ii noqon karto.
Warqadda ii soo dir. Ah, warqadda keen.
How am I going to send it to you on here?
Warqadda haye, hadda soo tuur.
What if I sit, I talk and you translate?
Oh, that's good. Okay.
Okay. So, because dad badanaa nacaynaya for no reason. So, we just want to make one thing clear, adeer. We're not asking anyone for money.
Waxaan rabnaa inaan mid marka hore mid caddayno. Annaga qofna wax ma weydiisanin lacag.
We do not need to seek or solicit funds in order to help Layla.
Halkaas ku celi, maxaa tiri?
We do not need to seek or solicit funds in relation to Layla's case.
Ma rabno inaan lacag ku raadino kiiska Leyla.
From the comfort of our own homes and offices, we have carried out the work necessary to support her and continue advocating for her.
Xafiisadeena iyo guryaheena inaan ugu shaqaynaan rabnaa oo aan ku taageerno si ay kiiskeeda ugu mir dhalo.
We don't need anyone to fly us out anywhere to help Layla.
Ma rabno in mataqaanaa qofna halkaas, maxaa tiri, ku celi.
We do not need anyone to fly us anywhere to help Layla.
Halkaas yaa fahmay?
Fly, like put us on a plane to go somewhere to help Layla.
Halkaas yaa fahmay?
Wallahi ma ana fahmin qaybta.
Waxaa ka wadnaa Mataqaanaa, asalaamu calaykum Daahir.
Calaykum salaam.
Waxaa ka wadnaa mataqaanaa anaka the work that we're doing, we're more mataqaanaa we're more than capable to do it from our homes, from our offices. Do you understand? Anaka we don't need to fundraise in order mataqaanaa to be flown out anywhere or fundraise mataqaanaa for anything, basically.
Ah, waxay ka wadaa, waxaad ka wadiin micnaha looma baahno in qof oo u dhoofo Leylo uu meel kale u tago.
Ha.
That's what you, okay, to fly to fly
On the on the back on the back of the general public. Not
Yeah. We are also not in a position to engage in disputes or personal conflict over Layla case.
Annaguna halkaa uma joogno inaan door ka qaadano qof inaan kala muranno kiis ku saabsan Leyla.
Our focus remains where it has always been, which is on Layla's welfare and ensuring that her voice is heard while acting within the law.
Annaga waxaa muhiim noo ah inaan ku sugnaano oon kasii shaqayno kiiska Leylo oo kaliya si aan u gaarsiino codkeeda meel kasta.
We will continue our work with professionalism, integrity, and respect for the legal process.
Annaga waxaan kala shaqaynaynaa liiska Leyla Aadan kaliya kooxda mataqaanaa professionalka ah dowladaha Ee ay qusayso iyo sharciga ah.
And this case is not simple.
Kiiskaana maaha wax oo easy ah maaha.
It requires patience, professionalism, and people who understand how the system works.
Ha, kiiska waa kiis macnaha oo wuxuu leeyahay shuruuduu leeyahay ad adag buu leeyahay oo requirement uu leeyahay, shuruudahaas mataqaanaa oo u baahan dulqaad iyo xurmo.
Yeah, and cases like this that involve human trafficking, immigration, child protection, it requires people who can talk to the government, the embassy, and legal authorities.
Ha, kiisku wuxuu lugta la galay macnaha oo quseeya oo ka dhex buuxa kiis ku saabsan human trafficking, dad la tahriibiyey, kiis caruur ku saabsan oo human protection la yidhahdaa ku saabsan, waxyaabo badan baa ka buuxa.
As of today, we have talked to the Netherlands embassy and are working with other people on this case.
Maanta waxaan la hadalnay safaaradda Netherland, waxaan kala shaqayhaynaa kiiska dad kale.
Before anyone chooses to disrespect or discredit our team, it is important to understand how much we have committed to this work.
Halkaas ku celi.
Before anyone chooses to disrespect or discredit our team, it is important to understand the commitment behind this work, how much we're sacrificing.
Ha, ka hor intuusan qof kasta uusan annaga si xurmadarraa noola dhaqmin, waxaa muhiima inuu fiiriyo shaqada la hayo iyo muhiimadda ay leedahay.
We have been sacrificing our sleep.
Waaya. Ma taqaannaa Micnaha xitaa hurdadeennii baan mataqaanaa aynu u khasaarnay, micnaha u soo jeednaa wey, waa u soo jeednaa ay ka wadaa, waa u soo jeednaa wey, waa u soo jeednaa ay ka wadaa shaqadeena sidoo kalena.
No, no sleep. Our work. And we're spending
Maalin kastana saacado badan, maalin kastana saacado badan ayaan gelinaa shaqada kiiska Leyla.
We welcome anyone who wants to help Layla.
Qof kasta oo raba inuu ila caawin waa soo dhoweyn.
And her case is not about competition or recognition, justice, protection, and the support that she deserves.
Waa muhiimadiisu waa inay xaqa ka maqan hesho oo cadaalad hesho.
She is a human with feelings and a right to be treated with care and respect.
Ha, waa qof bini aadana oo dhib loo geystay oo naga mudan xurmo.
And Layla is not a cause that can be passed from one person to someone else, with everyone saying, "I will do this for her" or "I have taken over her case." She is not an opportunity for people to compete over and say, "I helped her, I did this for her." And that's not what we are trying to do. Her situation is serious and it requires qualified professionals, trusted people, and the appropriate authorities to work with her.
Ha, kiiska Leylo uma baahna qof dhahaya, qof kasta inuu yidhaahdo anaa kuu samaynaya, waa ku caawinaya, saanaan yeelaya oo iska sheeka sheeka ah. Kiiska Leylo wuxuu u baahan yahay in lagu wajaho qaab xirfadeed oo professional ah, in lagu mataqaan lagu wajaho si looga gun gaaro, laakiin ma aha in dadka la jahwareeriyo oo qof kasta uu Leylo ku dhaho anaa ku caawinaya, anaa saan kuu samaynaya, oo aan waxba micnaha ka qabsoomayn. Marka qaabka loo wajahayo waa qaab professionalism ah kiiska.
And we are only doing this for the sake of Allah, seeking His reward and helping our Muslim sister and Somali sister.
Arrintaa waxaan u samaynhayna wax kale maaha, waa xagga magaca Ilaahay, Ilaahay dartii waan u samayhaynaa iyo inuu Ilaahay naga abaalmariyo iyo in Leyla ay tahay gabar muslima oo nooga baahan inaan caawino oo waxaan awoodno aan ku caawino.
We don't want recognition from anybody.
Qofna annaga aqoonsi uguma baahninba.
Our effort is to help bring justice, protection, and hope for Layla and her children.
Dadaalkeennu wuxuu quseeyaa kaliya Leyla inay guulaysato.
And we ask Allah to accept our efforts, protect Layla, safeguard her children.
Allah subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa dadaalka aan wadno ee abaalmarinta aan ka rajayno naga aqbalo iyo in ay Leylo qalbigeeda wanaajiyo oo waxa ay doonayso ay ku guulaysato.
And we ask Allah that everybody is guided to the truth and grant her justice.
Waxaan Ilaahay weydiisanaa qof kastaba inuu runta uu mataqaanaa ku hanuuniyo, Ayaduna uu cadaaladdeeda soo daahiriyo.
Okay, now we can go back to helping with the petition. Go to my page and sign.
Hadda waxaan dib ugu laabanaynaa qof kasta inuu saxiixo petitionkii. Gal fadlan pagekayga ayaan 20511. Sidoo kale saxiix petitionka adigoo ku qoraya magacaaga, emailkaaga, kadibna petitionka taabanaya. Marka aad petitionka taabatana emailkaaga tag. Emailkaaga markaad tagtana, ilaahay kuma samadida, confirm taabo.
And we appreciate everybody. Amal wants to talk. I also want to say thank you.
Waa mahadsantihiin, qof kastana oo mahad celinaynaa. Waxay rabtaa Amaal inay hadasho.
Qof kasta oo na caawiyana waa ku faraxsanahay. Habreer Naciimo, Fawziyo, adeer, all of you guys, we appreciate you.
Haye.
Dahiro, there's one thing I really did want to say, and one thing that's really, really embarrassing. As someone who's claiming to be a professional, as someone who's claiming to have helped so many young people, to then come online and discredit other people who are trying to do the same thing you're doing is very embarrassing to me.
Daara, waxaan rabaa inaan kuu sheego in qof sheeganaya inuu ka shaqeeyo shaqo professional ah, qof sheeganaya inuu caawiyey boqolaal ama kumanaan dhalinyaro ah ama dad Soomaali ah, in uu soo galo live oo qof kaleento oo shaqadii iyada qofkaas hayay oo kale haya uu cambaareeyo, uu ka been sheego, uu caayo.
To then talk about qabiil, anaka qabiil cuntana ma siiso. Do you understand? Qabiil biil ma naga bixiso. To us, qabiil is absolutely nothing. Qabiil adiga hadduu kuu taraayo, ord la carar.
Waa fahantay? Waxay leedahay micnaha in waxyaaba bullshit ah ka sheekayso oo inta soo gasho live adiga fiiri. Waxay ka wadaa tusaale ahaan qofaad tahay, waxaa qabataa shaqo ood sheegta oo professionalista tahay. Professional waxaa la dhahaa dadka hay'adaha u shaqeeya ama arrimaha xasaasiga ah ee qabta ee mataqaanaa adag. Marka adigoo ah sheeganaya inaad dad caawiso, seebaad qof kale oo dadka caawinaya aad adigoo cambaari kartaa, qabiil ula aadi kartaa, wax oo dheertii u dhex geltaa shaqadoodu? Ayaga say wallaahi waaye waxay ku leeyihin annaga we don't care about qabiil, macnaha annaga qabiil wax naga gala ma leh. Saasay ka wadaa gabadha.
Absolutely. Furthermore, anaka shaqada aan sameynay, qof oo mataqaanaa soo fuula TikTok oo dhahayo, "Oh, waxaas been waaye." Aniga horta Layla is a human, xoolo ma aha. You can't claim mataqaanaa a human. Haddaad caawinayso, waa daraa loo caawinaysid. That's absolutely amazing. Aan isla shaqeyno. Laakiin for you to mataqaanaa inaad ku qaraabatid, inaad this is, it's not nice. Do you understand where I'm coming from? It's absolutely not nice. Inaad isku xishootid waa qof weynaad tahay. You're a mother, from what I'm guessing. You're supposed to be someone who works with mataqaana vulnerable people. And I worry for the people you helped because the way you're behaving online, that's not how someone in your field behaves.
Ha, may arrintaas waa sax, waa arrintaas waa ku saxantihiin in la qashaado maaha. Haddii wuxuu tiri micnaha aad rabto inaad nala shaqayso, nala shaqay, laakiin
Anagana shaqada aan sameynay, we have references for everything we've done. Every call we made was the first of its kind. Understand that. Haddaad dhehaysid shaqaa soo qabtay, then it's clearly non-existent. Haddaad marka anaka meel wacan la dhahayo qofka ugu horey soo waca adika waay, I've never heard of this before. Do you understand? Then yaa u shaqaynaysaa? Jin maa u shaqaynaysaa? Who, I mean, who you calling?
Annaga adeer 5 months ago haddaa situations kan soo dhexgali lahayn, maanta Leyla Yurub ay joogi lahayd. I promise you we would have found a way to help her.
Sax waay.
Marka sheekada haddii noqoto, you discredited me, I discredit, that's not what we're here for. The whole reason I don't have a social mataqaana media presence like that. And social media was zero. Do you understand? Because the work I do is in real life.
Aniga daar su'aal baa qabaa saaxiib. Su-aal baa qabaa, gabdhahan weydiinayaa, adigana ku weydiinayaa. Gabdhaha kiiska oo lagu haystaa miyaa? Ma iyagu maadaama gabadh ay u doodayaan.
Horta ma lagu haysta? Qofku ma haysato. Horta aan fahamsiiyo.
Haya.
Gabdhahan waxay leeyihiin record fiican bay leeyihiin. Tusaale ahaan.